Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid noqonaya xog sir ah oo laga helay sababta Xasan Sheekh uu uga guuray Villa Soomaaliya, ciidamo la geeyey guriga Qoorqoor ee uu ka degan yahay Dhuusamareeb, xiisad dagaal oo ka jirta Galmudug iyo xogihii ugu dambeeyey qorshaha Damul Jadiid ayaan warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xog sir ah ayaa laga helay sababta Madaxweyne Xasan Sheekh uga guuray Villa Soomaaliya, Galmudugna uu degay. Inkastoo hadalhaynta ugu weyn ee haysta baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta gudaha dalka ayaa ah in madaxweynuhu Galmudug uu u degay hogaaminta dagaalka wejiga labaad ee kooxda Shabaab laga saaray ee waddankeenna, balse baaris dabagal iyo xog hoose aan helna ayaa tilmaamaysa in Xasan Sheekh Maxamuud saddex caqabadood oo waaweyn uu uga guuray Villa Soomaaliya. Caqabada koowaad, boobka dhulalka oo si laba jibaarmay, si gaar loogu eedeynayo xubnaha qoyskiisa iyo xitaa xaasaskiisa. Taasina waxay keentay in madaxweynuhu ka dhunto eedaha dacwada iyo sidoo kale ashtikada loogu imaanayo villada, uuna u guuray Galmudug. Haddana waxaa si laba jibaarmay heerka boob ee dhulka, iyadoo qoyskiisa ay barakicinayaan maalin kasta dad danyar oo masaakiin ah, warbaahintan ay ka qaylinayaan. Iyo qodobka labaad oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo la dagaalanka Qoorqoor iyo in meeshuu ka saaro, islamarkaana halkaas la geeyo Mahad Maxamed Salaad, gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna Xasan Sheekh wadaa qorshihii Farmaajo ku geystay dowlad goboleedyada, xubno isaga si weyn u taageersan danihiisana fulinayay, waxayna hadda u muuqataa in Xasan Sheekh qorshahaas uu ka shaqeynayo. Iyo qodobka saddexaad oo ah marsiyada dagaalka iyo in madaxweynuhu uu hogaaminayo dagaalka, taasoo lagu sheegay inay tahay mid daaha gaashiisa wax badan ay ka socdaan, balse dadka lagu boorqarinayo in madaxweynuhu dagaalkaas uu hogaaminayo qeybna uu ka yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda Dhuusmare ku sugan muddo 2 toddobaad ah, ilaa iyo haddana ma bilaaban dagaal toos ah oo lagu qaadayo kooxda, balse waxaa socda diyaargarow iyo sidoo kale aruurinta sahayda saadka iyo ciidankuba, oo Muqdisho waxaa maalin kasta ka baxaya boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan Dhuusamareeb. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana villada uga guray caqabadahaasi jira iyo dhibaatooyinka waaweyn ee dalka taagan oo uu xalin la'yahay, maareen la'yahay, xilkana ka qaadi la'yahay dadka dhibaatada sameynaya oo ehelkiisa, saaxiibadiisa iyo qoyskiisa hoose ka mid a. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu ku sugan yahay Galmudug, wuxuuna ku jiraa maalmo nasiina ah. Shirqoolka iyo dabinka Qoorqoor xilka looga qaadayana waa uu socdaa. Waxaa la filayaa, sida dadka ay inoo sheegeen xogtan aynu ku helnay, in marka dagaalka uu bilowdo meelaha la tilmaameyna laga qabsado kooxda Shabaab, Xasan Sheekh uu qorsheynayo isbeddel inuu ku dhaco Galmudug, markaasna ku dhawaaqo in la galo doorashada si isbeddel Galmudug uga dhaco, qorshihiisa halkaasna uu hirgalo. Waana shirqoolka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda u hirgelinayo in uu halkaas u joogo, uuna sidoo kale sheegay in qorshaha dagaalka uu yahay midka koowaad, balse uu yahay qorshahaasi midka labaad, sida xogta aynu ku ogaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee Galmudug ayaa shaaciyey in dagaalka Shabaab ay u dejiyeen siyaasad cusub. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in kooxda Shabaab looga adkaan karin militari ahaan oo keliya, sidaas darteed ay dagaalkooda ku wajahayaan saddex tiir oo ku dhisan. Waxaa noo soo baxday in Shabaab dagaal militari bes ah ku filnayn ayaa noo soo baxday oo loo baahan yahay furimo kale oo militari ahayn in lagu furo. Waxaan soo dejinnay siyaasad saddex tiir ku salaysan oo ah tii militariga ahayn oo lasii wado oo lasii xoojiyo, in dagaal fikir lala galo, iyo tiirka saddexaad oo ah in dagaalka dhaqaale lala galo. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Shabaab ay dadka ku marin habaabisay diinta, ayna ka dowlad ahaan qaadeen sidii bulshada loo tusi lahaa in kooxdan diin shaqo ku lahayn. Diinta ayay naga soo galeen, micnaheedu ma aha inay diin wadaan ee laakiin siyaasad ahaan ayay u arkeen dadka meesha ay ka nugul yihiin oo laga kicin karo oo laga damin karo meeshaas waaye oo ka gala diinta, sidaas ayay ugu soo gabadeen ee niman diin wadaa ma aha, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Waxuu intaasi kusii daray, ummad sideedaba haddii ay go'aan gaarto wax kasta ayay samayn kartaa oo wax walba oo ka maqan waa heli kartaa. Annaga go'aan inaan gaarno weeye oo Shabaab iska xoreyn, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii wuxuu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan dagaalka Al-Shabaab oo uu sheegay in dowladda ay ka go'an tahay in dalka ay ka xoreyso.
Xasan Sheekh Galmudug ayuu hadda ku sugan yahay 2 toddobaad, mana jirto ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqyo military oo lagu qaaday kooxda Al-Shabaab marka laga reebo duqeymo iyo sidoo kale furimo Shabaab lagu furay oo lagu buriyey xerooyin ay joogeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisleyda ayaa howlgal culus ka sameeyey gudaha degmada Galhareeri ee ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha dalkan Soomaaliya. Howlgalkan oo ay dowladdu tilmaamtay in uu guuleystay ayaa waxaa lagu beegsaday saddex xarumood oo muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab. Saddexda xarun ayaa kala ah garaash lagu diyaarinayay baabuur qaraxyo ah iyo sidoo kale meelo Shabaab ay ugu talagaleen in dadka ay ku dhibaateeyaan. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay burburiyeen baqaaro hub iyo goobo ay u yeeleen Shabaab qalabka caafimaadka, kuwaasoo la sheegay in lagu burburiyey gebi ahaan howlgalkaasi lagu galay degmada Galhareeri ee Galguduud. Ciidamada ayaana sidoo kale sheegay inay dileen saraakiil ka tirsan kooxdaasi. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in goobtaas lagu buriyey ilaa 7 gaari oo goobta tiilay, sidoo kalena la gubay keedka hubka ee u yaalay halkaasi kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa qoraalka intaas uu kusii daray goobta saddexaad waxa uu yaalay qalab caafimaad oo ay khawaariijtu si gaara u isticmaalaysay ayaa lagu yiri dowladda hadalkeeda. Si kastaba, howlgalkan ka dhacay Galhareeri ayaa qayb ka noqonaya gulufka haatan ka socda gobolada dhexe ee dalka, kaasoo uu u hagayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay ku hoos sugan yihiin qorshooyin kale oo siyaasadeed dana gaar looga leeyahay Galmudug, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Galmudug waxaa ku wada sugan dhammaan maamulka sare ee Damul Jadiid oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, kuna xigo Mahad Maxamed Salaad, lagana tegay ra'iisul wasaarihii qaranka, taasoo ku muujinaysa danaha gaarka ah iyo shirqoolka siyaasadda laga leeyahay Galmudug iyo dagaalka socda. Ciidamo ayaa la geeyey guriga Qoorqoor uu ka degan yahay Dhuusamareeb kadib markii ay soo baxeen xogo amni oo ku aadan in weerar kusoo wajahan yahay madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor ayaa la sheegay in gebi ahaan villada Galmudug uu uga guuriyay madaxweynaha iyo tiimkiisa, isaguna uu degay guri kale oo aan ka dhoweyn villada, taasoo keentay in amnigiisa halis weyn uu galo, lagana cabsay in weerar qaraxa lagu dilo madaxweynaha. Ciidamada Gorgor ayaa la geeyey gurigiisa si ammaanka madaxweynaha loo xaqiijiyo, waxaana wararkii ugu dambeeyey Galmudug helin ay sheegayaan in ciidamo boqolaal ah ay hadda ku wajahan yihiin magaaladaasi oo ka baxay magaalada Muqdisho si qayb ay uga noqdaan magaalada dadka ku sugan dagaalkan hogaaminaya halkaas looga saaro kooxda Al-Shabaab. Ammaanka Dhuusamareeb aad ayaa loo adkeynayaa, xogo amni ayaana soo baxay oo ku aadan weeraro ka dhici kara magaaladaasi, beegsi lagu sameyn karo xubnaha qaarkood iyo in la taageereeyo dadka indhaha iyo hormuudka u ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.